Laakiin xaq buu leeyahay inuu hadlo, magaciisa la qaaday. Seeway nimayaw, seeway annagaa ka codsan karna hadduu diidan, xaq buu leeyahay xildhibaan.
Waaya.
Soo koobo oo maaragtay ajendaa bes, maadaama aad waa hadlaya tiri wax yar intii magacaaga la qaaday.
Ma soo socotaa? Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka, war fariiso, fariiso, war fariiso, jaajaadaad maaha. Guddoonka iyo xildhibaanaduba waa mahadsan yihiin. Waxaan u soo kacay magac dhebidda saaxiibka Cabdirashiid uu magac dhebay, inaan soo kacana xaq baan u leeyahay. Halkan doodihii shalay ka dhacayay haddaan nimid, wixii nagaga habboonaa baan nidhi oo caqliga iyaga iyo garashada iyada iyo hufnaanta iyadu ay na faraysay. Cidna kuma aanaan talax tegin. Laakiin haddii baarlamaanka dadka dad waaweyn oo ikhyaarihii qaab fawdaa ay dabeecaddoo dhan laga dhigo, dee horta shalayna waa ka digayna, innagoo dhan bay ceebinoo ku tahay. Walaalkay, annagoo maanta cimrigaana sabab ahan message hoos ugu soo qorno oo sidaa ku niraahno oo intaan waxaan halkan la taagannahay wax ka hooseeya aan kaga hadalno, dee sababna faraysaa ma jidho. Laakiin waxaa haddee culays damba ah Cabdirashiid nink war nimona waxa ku soo qorin haddii hadda nimona waxa la gelin waa masabid, hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kaley noqonaysa. Marka wixii aan qabnay meeshaan la nimi, haddana waa la taagannahay. Sidii garashadayadu ahayd bayna ahayd. Waxaana inoo fiican baarlamaanka in muxuu ahaa aynu si nadiifa oo hufan oo wanaaga oo waayeelnimaa inaynu ku wada joogno. Isma muquunin karno, isma jujuubi karno, isma aflagaadayn karno. Ummadda Soomaaliyeedna abaaluma leh waxa halkan ka socda. Tiim kooxi intay durduriso hadba muxuu ahaa meel isku qaado inay muxuu ahaa halakan waxaan markaa oolin ka fuliya istiraahadana hadda kama fulayso. Marka waxaan ku talin lahaa hufnaanta aan isticmaalno, hufnaanta aan isticmaalno. Walaalkeena waxaan leeyahay, annagoo joogno oo dad waaweynah iyo cirdiga iyaga sharaftayada meel uga dhicin, uma quurno cirdigiisa inaan wax u bedelneen. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mahadsanid xildhibaanada sharafta leh. Waxaan.